Warqadahan dadaad ah ayaa la isku marsiiyey dalka Jabuuti. Itoobiyaanka warqadan dadaad qoray, isla markii Masar usoo jawaabtay. Qodobkaas waa ku falqeyn doonaa barnaamijkan. Qodobka kale ee ku xigo aan falqeyn doona wuxuu noqon doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, Professor Kushagi, la taliyaha Abiy Axmed, oo asagana yiri arrinkii aan ka digeynay, buffer zone 150 kilomitr ah Soomaaliya gudaheeda Etoobiya ha ka samaysato ayuu leeyahay. Wuxuu kaloo ku daray semi justified waaye oo xaq ay u leedahay Etoobiya kulaha inay buffer zone Soomaaliya ka samaysato. Iyadana waa falanqeyn doona hadduu Ilaah idmo. Qodobka kale ee ugu dambeeya barnaamijkan aan rabo inuu ku falanqeeyo wuxuu yahay arrin aa soo maqlay oo kaliftay ama soo dedejisay in Masaarida ee dalkeena iyo arrimaha Etoobiya ay soo fargashtaan. Arrinkaasa soo maqlay waa idin falanqeyn doonaa, laakiin marka hore aan ku bilaabo warqadu Itoobiyaanka qore 2 maalin ka hor. Itoobiyaanka iyo Masar xiriirkooda wuu go'ay, gaf waay oo channel hadda furan ma jiro. Marka warqadda ay qoreen waxay u marsiiyeen dalka Jabuuti. Itoobiyaankii warqadda Jabuuti u dhiibay, Jabuuti waxay usii dirtay Masar. Masar warqaddii markay furtay waxaaba ku qoranba Itoobiyaanka u dhahayo: "Masaray, ciidankaada hadday agteena soo maraan dabajeexa eber oo dhigeena." Yani qaab kaftana idinku sheegaa, laakiin warqadda sida ujeedaan waxaa ku qornaay danaheena, danta Etoobiya Soomaaliya ay ka leedahay, haddii carqalad ciidamadiin ay geliyaan hadda waa dagaal. Saasaa warqadda ku qoran. Masar ma jixin jixdo. 2 sac kadib waa loo soo jawaabay saaxiibada, warqad kaloo ordayso aa Jabuuti timid. Jabuuti markay warqadda timid, Itoobiyaanka loo sii diray. Itoobiyaanka warqadda markuu furay waxaa ku qoran "We will escalate." Allah, "we will escalate" mataqaanaa macnaheeda waxa waaye? Fiiri, warqadda aa soo dirtay anaga dhag jalaq umasaynayna Allah, xaalka waaba kasii darsiinaynaaba. Haddaa ciidamadeena Masar aad taabataan ama xabad aad ku soo ridaan, hala kala ordaa ka dhaceyso. Yacni su-aasha warqaddii ay direen jawaabteeda saxda aa la siiyey Itoobiyaanka. Haddaa afka ciyaalka xaafid idinku sheego, waa booteeyeen. Waxay dhaheen: "Agteena haddaa imaatid wogdilaa." Waa loo soo jawaabay, waxaa la yidhi: "Anima idilay haa, waa is arki doonaa." Allah, sheekada meeshaasay maraysaa warqadaha. Marka yani waa intaas. Ogaada dhalinyaroy, xaalka markuu meeshaas maraayo, laba dal oo yani la sheego in military ahaan ay dhisan yihiin oo geedkii ah, markuu xaalka meeshaas marayo aaday u adag tahay. Yani haddeertaan sida adduunka waa ujeedaan, dagaaladaa soo batay, dadkii wax kala qaban jiray, UN-ka laguu sheegaayo maanta waa qashin. UN-ka laguu sheegaayo waxaa ka awood badan Macawisley, runta idiin sheegaya bogta aniga. Marka maanta waa ujeedaan hadda xasuuqa Yuhuudda ee ka wado Gaza waa maqasheen, iyo tan hadda ka socoto arrimahan cakiran ee hadda Lubnaan ka socdo habeen iyo maalin. Xitaa hadda waxaa bilaabatay bahalladii jeebka la gashanaya yararka ah, taarka camal ah, qarxooya macnaha. Marka adduunka waxa la jixinjixaya malahan. Masar waa og tahay, Etoobiya iyo Masar runta markaa ka hadalno, labadooda maanta waxaa dabacsan oo meel liidato taagan. Xanaaq ama xanaaqin Oromiyo isoo i daawado, Etoobiya meel liidato ayaa maanta joogtaa, waa kala furfurmaysaa. Waraha ma maqashay? Kuwa waxaa jira hadda maleeshiyaad oo Addis Ababa kusoo socdo. Waagii baryaba warka waxaa akhriyaa 20 kilomitr ee soo siqeen, yani Addis Ababa loo soo socda. Dad marka caasimadooda la qabsan rabo abo laba wadda u banaan: in dalkooda ay badbaadsadaan, tallaabo allaale iyo tallaabada ay qaadi karaan ay ku badbaadsadaan, ama inay meesha ka cararaan. Abiy Axmed wuxuu sameynayaa the first one, taasoo ah tallaabo kastuu qaadi karo, xitaa haddii Soomaaliya yani inuu rabo dadkiisa inuu mashquuliyo dagaal annaga dhankeena iyo Masar iyo balaayo kale uu furo, yani waxyaabahaasuu ku fikiraya. Waana adduunka taariikh noocaas way dhacdaa, waa nafla caarinimo madaxda markii ee burbur. Hadda waa tii Hitler uu sameeyey oo kale. Hitler hadda si loo soo riixayay markii la qabsan rabay Berlin, waa taa aragteen uu yiri: "Xabadda dhinaca rabtiin u fura, meesha waxaa dili kartiin dila, diyaaradaha intii hadda gacanta lagu haayo hala kiciyo," yiri, "suicide hal sameeyo, dalalkaas hala galuu dhahay. Waa aragteen marka farxadkii iyo balaayadii meesha ka dhacday. Almuhim, shaqada meeshaasay maraysaa. War ninkii profesorka ahaa wuxuu soo jeediyey, Professor Shagi wuxuu soo jeediyey 150 kilomitr Soomaaliya gudaheeda in buffer zone laga sameeyo.
Strategy adapt ቢያደርግ ደስ ይለኛል። እሱም አንደኛ buffer zone ነው።
150 kilomitr waxaa waaye Feerfeer kasoo bilaaw ilaa Buuloburte, Feerfeer ilaa Buuloburte waaye.
Buffer zone ማለት no man's land እና
Hadda fiiri waxay damacsiina idin sheegaya, xariijintaan ujeedaa muuqaalkaas, bal eeg. Wuxuu rabaa intaas inay buffer zone noqoto, waa Soomaaliya oo rooti camal dhexda looga kala jeexo waaye. Jeexay rabaan inay macnaha la boodaan. Buffer zone micnihiisu waxaa waaye meeshaas Ethoobiyaana ka taliyo, afaarihiisa lama soo geli karo, walaalow gadaal u duruq waaye macnaha. Ma fahante? Marka barnaamijkan buffer zoneka annagaa la rabaa inaan ka hortagno oo aan badbaadsano. Masar kulley waxay noo qaban kartaa aan meesha oolin. Waxaan rabaa qodobka dambe ee ugu dambeeya inaan galo oo waxa aan soo maqlay ahay. Nimaya waxaa maqlayaaba dad jaajuusina oo Masar ah oo hay-adaha cuntada iyo cunada iyo waxyaabahaas u shaqeeyo.
Oo Masar, laakiin Masar u shaqeeyo, jaajuusiin ah. Sheekadan meelaha ka soo maqlay, 100% ma xaqiijin karo. Waxaa lahay muddo 3 sano ah Soomaaliya dib ugu soo laalaabanayeen, maamul goboleedyadii ay tageen. Firia, waxaa la leeyahay maamul goboleedyada kulli kuwaan Masaarida ah ayagoo wato alaabtii Bisha Cas iyo waxaas. Marka waxay soo ogaadeen kuwa Masaarida ah jaajuusiinta ahay, maamul goboleedyada airportka markay ka degaanba waxa soo galbinaayo waa sargaal Etoobiyaan iyo ciidamo Soomaali ah. Dhegeysta, sargaal Etoobiyaan iyo ciidamo Soomaali leeba soo galbinayo. Madaxtooyada markay galaan ee isdhahaan ninkan madaxweynaha ah ee maamul goboleedkan la shir, markay isdhahaan, Etoobiyaan meesha taagan, Etoobiyaan aa meesha taagan. Sheekadaana horta soo maqlay. Yacni marka Masaaridii jaajuusiinta markay dib u laabteen, Qaahira ee tageen, madaxweyne Sisi ee la fadhiistaan, waxay dhaheen: "War heedhe, dhulkaas Etoobiyaana ka taliyo." Fiiriya, waxaan waxa soo maqlay waay, don't quote on me, meelaan kasoo akhriyay. Marka Sisi wuxuu dhahay: "Ya kuwaan webigana naga dhistay, biyihii webiga naga leexsaday, hadda waxay kusoo siqaayaan Soomaaliya." Marka Masar waxay ka baqday koorne in lagu qabto. Dhegeystayaa, Masar Etoobiya waxay ogeed military ahaan inay isdhisayso, bad keliya u baahneed. Marka waxay ka baqday dhankan webigane in super power ay ka noqdaan dadkan dhankan badda Hindi ilaa badda Cas haddii la qabsadane, dhulkaas kaablaadar waxaa ka noqon doono Itoobiyaanka. Masar saasay kusii fikirtay. Marka waxay is dhahday: "Hadda haddaanan Soomaaliya gelin oo aniga laftirkayga buffer zone aanan samaysanin, iga qora, maalmaha soo socdo Masaarida waxaa arki doontaa dhankan dhulxeebeedka Muqdisho labada dhinacba, waqooyiga iyo koonfurta, waxay u badnaan doonaan Turki iyo Masar oo hadda heshiis saxiixday, sidaa ogeedeen 2 isbuuc ka hor. Heshiiska waxaa ku jiro Soomaaliya in la hubeeyo, laakiin labadan ciidan saldhigyo waaweyn ay ka samaystaan, xitaa Itoobiyaanka hadduu soo siqo si uusan bad u helin. Saas waa qorshaha. Marka xaqiiqdii lasoo bandhigaa aan ani ila fiican. Ideally warkaan anigu wuxuu ila noqon karaa war sax ah oo dhici karo. Wareedha waxaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodob bobsiis ah. Airportadaas ujeedaan la dhisaayo waa Etoobiyaan, dhulkane waa Gedo. 2 plus 2 isku dar.